رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. باب ما النافية الحجازية وما التي تنفيك ليس الناصبة في قول سكان الحجاز قاطبة، فقولهم ما عامر موافقا كقولهم ليس سعيد صادقا. Baabu maa baabkeedii weeye, maadii annaafiyati ee naafiyada ahayd ee wax anfiyeysay, alxijaaziyati ee xijaaziyada ahayd, Xijaaz loo nisbeeyey. Waxaynu kusoo jiray kitaabkii Mulxat Alicraab. Waxaynu soo qaadanay kaana iyo walaalaheed, nawaasikhdii baan kusoo jiray. Musanifku halkan wuxuu doonayaa inuu kaga hadlo, waxaa jira xuruuf afar ah oo loo yaqaano alxuruuf almushabbahatu bileysa, xuruufta lagu shabaho layse lagu shabaho. Maadana marka ka mid a afartaasay ka mid tahay maadani, maada iyo in iyo laa iyo laata. Maadan haddaba waa xaraf. Xuruufta kolkaynu ismiga soo qaadanaynay waxaynu u qaybinay saddex: xaraf ismiga khaas ku ah, iyo xaraf ficilka khaas ku ah, iyo xaraf mushtarag oo u dhexeeya. Haddaba xarafku haddii uusan khaas ku ahayn ismiga ama uusan ficilka khaas ku ahayn, asal waxaa ah inuusan camal samaynin. Mar hadduusan xarafku khaas ahayn, asal waxaa u ah anlaa yacmal, inuusan wax camala samaynin ayaa asal u ah. Maa naafiya haddaba waa xuruufta aan ismigana khaas ku ahayn, ficilkana khaas ku ahayn. Asalkeedu marka waa maxay? Waa inayna camal falin. Maadu marka maanta way camal falaysaa. Waxay ku camal falaysaa tashbiihan bilaysa, laysaa lagu shabahayaa, layse ayaa lagu shabahayaa. Waxay ka shabahdaa laysa, nafyiga way ka shabahdaa. Waxaa kaloo ka shabahdaa inuu kelmadantadee tahay ay macnaha xaal iyo istiqbaal inay ixtimaasho, siday laysa u goyso, oo laysa waxay gasho xaal iyo istiqbaal midna muxuu ahaayey ma qaabilo. Waa lamid oo maana iyaduna waxay gasho, waxay ka jartaa inuusan hadalkaasi xaal iyo mustaqbal midna uusan qaabili karin. Bimacnaa wax tegay weeye, wax laleeyahay ma ahaanin, sidani ma dhicin, sidan ma aha, sidan ma aha laleeyahay. Maadu haddaba way noocyo badan tahay, waa sagaal maa baa jira, sagaal maa. Maadani horta waa maadii aynu soo maray ee ahayd maadii naafiyada ahayd, lalatii linafyi ljinsi. Maada haddaba naafiyadii waa laba maa, waa laba nooc: maa xijaaziya iyo maa tamiimiya. Maadaa hore waa Banu Tamiim, tan laakiin yaa iska leh? Xijaaz baa iska leh. Waa maadan marka waxaa loo yaqaanaa maa xijaaziya. Maa xijaaziya kolkole waa maadii naafiyada ahayd, laakiin waa qaabka ay ugu dhawaaqaan reer Xijaaz, ay ugu dhawaaqaan Qureesh iyo cid walba, waman daana diinahum, cid walba oo nawaaxigeeda deganaa kulligood oo reer Xijaaz la isku dhaho ayaa maadan tadeeta isticmaala. Bimacnaa maadan reer Xijaaz keli aba camal siiya, laakiin Tamiim oo kasoo horjeeda iyo keyrkood midna ma camal siiyaan, way camal halleeyaan. Macnaha waxay ka soo qaadaan waxba kaba jiraan oo kaleeto. Xijaaz marka waa ayo? Xijaaz waa Qureesh iyo cid walba oo u dhaxaysa haddii nasab la yidhaahdo. Dhul haddii la yidhaahdana oo reer Xijaaz la yidhaahdo, Waa Tihaama iyo Najdi inta udhexeeya, Tihaama iyo Najdi inta udhaxaysaba Xijaaz la yidhaahdaa. Hadda waxay noqonaysa Maka iyo Daa'if iyo nawaaxigeeda oo dhan waa Xijaaz. Magacan Xijaaz carabi hadii la yidhahda, xajzi waa wax la qabtay oo kaleeto, waa xabsi oo kaleeto, waa wax macnaha dabin oo kaleeto weeye. Maxaa Xijaaz xataa loo yidhi? Xijaaz waxaa loo yidhi laba saddex shay mid. Waxay kala qaybisaa Tihaama iyo Najdi bay kala xajzaa ay u dhaxaysaa. Waxaa kaleeto la yidhi waa isla macnaha, laakiin waxaa Xijaaz loo yidhi waxay kala qaybisaa shanta buurood ee waaweyn ee dhulkaas ku yaala Najdi iyo dhulkan aan buuraha lahayn ee Shaam ee loo yaqaano maxay, Tihaama, ayay kala qaybisaa. Waxaa kaleeto xaj loo yidhi, muxuu ahaayey, Xijaaz shanta buurood laftooda waa xoon oo kaleeto, waa buurihii urursanaa oo kale, waa silsiladii buuraha ahaa oo kaleeto. Adigu Xijaaz iyo cid walba oo dhulkaa degta ayaa maadantadeeta camal siiya sida ay laysa u camal samayso. Oo waa maxay laysa? Maxay camal samayn jirtay? Tarfacu lisma wa tansabu alkhabar, lianna maxay ahayd? Kaana walaalaheed bay ahayd. Ayib, Qur-aanku marka qoladan tadeeta luqadooda waa qolada uu ku yimid. Xijaaz waa qolada uu ku yimid Qur-aanku, luqadooda uu ku yimid. Mithaaladeen waa gaari doonaa. Waxaa ka mid a maa haadaa basharan, maa huna ummahaatihim, in ummahaatuhum ila allahi waladnahum. Haddaba maadani Xijaaz markii ay camal siinayaan iskama camal siiyaan, afar shardi bay ku camal siiyaan laftoodu. Afartaa shardi haddii laga waayo, Tamiim bay la mid yihiin. Shardiga koowaad, maadantadeeta naafiyada xijaaziyada ah in waa inayna gadaal kala xiriirsanin oon la odhanin maa in, maa in Zayd, waa inaan la odhanin maa in Zaydun, waa inaan la odhanin. Haddii in an hadda ma aha maftuuxo ah, laakiin waa intii maksuurada ahayd oo weliba zaa'ida ah, gadaal waa inayna kala xidhiirsanin. Hadday la xidhiirsato camalkeedii wuu burayaa, ma shaqaynayso. Shardiga labaad, maadu waa naafiya baynu nidhi, soo maaha? Nafyigeedu waa inuu baaqi ahaado oo nafyigeedii aan la burinin, oo weliba ilaa aan lagu burinin. Ilaa waa inaan lagu burinin maxay? Nafyigeedii. Haddii nafyigeedii la buriyo ma camal samaynayso. Sababtayn u camal samaynaynin waa maxay? Waxay shabahaysay layse, laysana naafiyahayd, soo ma ahayn? Waxbay anfin jirtay. Haddaba maadu naafiye ahayd, haddii nafyi kale laga daba keeno muxuu isu bedelahayaa nafyigii? Ithbaat buu isu bedelayaa. Marka waxaa yaraanaysa markaa tashbiihii ay shabahaysay laysa ee sababta loo camal siiyey ah baa yaraanhaya oo booska ka baxaya, ma shaqaynayso markaasna, ma shaqaynayso. Ayib, shardiga saddexaad ee ay leedahay maadantadeeta lafdeeda waa inaan maa kaleeta laga daba keenin oo lagu adkaynin. Maadan lafteeda maa kale oo lamid ah waa inaan laga daba keenin oon lagu sii adkaynin. Sidii oo kaleeto haddana maadu naafiye ahayd, tu damba haddii laga daba keeno nafyigii waxay u bedelaysaa ithbaat bay u bedelaysaa. Mutafaqna hadalkaa culimadu kuma ah. Rag baa camal siiya, lianna waxay yidhaahdeen taa hore baa camal samaynaysa, labada maamaada hore baa camal samaynaysa, maadan dambena taasay adkaynaysaa ay tawkiid u noqonaysaa. Rag baasaa qaba, laakiin maadaama ay daciif ahayd ma camal samaynayso. Shardiga afraad, ilaa waxaynu nidhi laysa shabahaysaa. Mar haddii laysa shabahdana waxay qaadanaysaa ismi iyo khabar, soo maaha? Khabarkeedu waa inuusan ka soo hormarin ismiga. Layse markaynu soo marinay baabkeedii, baabu kaaniya walaalaheed, waxaynu soo marnay inay jaa-is uu ahaa khabarku inuu xagga hore soo marin oo saddex qaybood u qaybinay: waajib iyo jaa-is iyo muxuu ahaayey iyo mamnuuc. Wakaan saddexdaa usoo qaybinay. Khabarku walow daraf ha ahaada, walow jaara majruurba ha ahaada, maadan khabarkeedu waa inuusan kasoo hormarin. Hadduu kasoo hormaro camalkeedu waa buraya. Afartaa shardi markii la helo bay xijaaziyiin maadantadeeta camal siinhayaan oo ay camal samaynaysaa camala laysa. Maxaa ku hadhay marka? Laqmadii bes. Wama alatii tanfiika laysa naasiba fii qowli sukaani lxijaazi qaatiba. Wamaa maa alatii maadaasoo tanfii nafyinhaysa ka layse, layse oo kale weeye. Maxay kula mid tahay laysa? Camalka iyo nafyiga. Laysadii annaasibati ee nasbinhaysay, maxay nasbinhaysay? Khabarka.
Fii qowli sukaani alxijaazi, Xijaaz kuwa dega hadalkooda bayna kula mid tahay, qaatibatan xaal ay yihiin dhammaantood. Wuxuu yidhi haddaba maada nafyidaayey ee lalatii linafyi ljinsi ah laysay la mid tahay xagga camalka iyo xagga nafyiga. Waxaa kaloo layse ka shabahdaa, layse jaamid bay ahayd, soo ma ahayn? Layse mudaaric iyo amar iyo waxba kama imaan jirin, soo ma? Maana waa sidii oo kaleeto, waxba kale iyada kama yimid. Waa maa, waa maa un, maa maadi iyo mudaarici wax ka imaanaya weligaan dheh saari maysid, waa jaamid iyaduna, leanna waa xaraf, de xarf ma tasarufo asalkiisaba. Ayib, haddaba dadka Xijaaz dega dhammaantood baana saa u camal siiya. Dhammaantood dadka Xijaaz dega dhammaantood iyo cid walba oo ku waafaqda oo la dega oo deris la ah oo iyaga macnaha wax ka bartay oo iyaga ka dab qaata, Xijaaz bay iyaguna ay raacayaan dhammaantood. Waa Maka iyo Madiina iyo Daa'if iyo intaa magaalooyinkooda kulkii la isu geeyo, kulli waxaa la isku dhahaa Xijaaz baa la isku dhahaa. Fa qowluhum, hadalkooda ay yidhaahdeen ayo reer Xijaaz, maa Caamirun, Caamir ma ahaanin, muwaafiqan midna waafaqsan inaga, muwaafiqan lanaaba meesha ku jirta. Ka qowlihim, hadalkoodu la mid yahay dadka kaleba ay dhaheen, laysa Saciidun, Saciid ma ahaanin, saadiqan mid run sheegaya. Saaxiibtinimadu ninka Saciid la yidhahda inoo sheegayo runka ma ah, dhabka ma ah. Musanifku wuxuu ku yidhi haddaba hadalka ay yidhaahdeen reer Xijaaz, Xijaaz baa laga hadlayay maada, soo maha? Ay yidhaahdeen maa Caamirun muwaafiqan, maadu waa naafiya, waxayna shabahaysaa laysa, tacmalu camala laysa tashbiihan bilaysa, tarfacu lisma wa tansabu alkhabar. Caamirun waa maxay? Waa ismu maa. Muwaafiqanna waa maxay? Waa khabaru maa. Ayib, hadalkaasi wuxuu la mid yahay xagga nafyiga iyo xagga icraabka, wuxuu kula mid yahay dadka kaleba ee cid waliba say u tidhaahdo laysa Saciidun saadiqan. Ilaa cid waliba maxaa la isku waafaqsan yahay? Laysa Saciidun saadiqan, lianna laysa tacmalu camala muxuu ahay kaana. Laysa Saciidun ka qowlihim, hadalkoodoo kale la mid yihiin dadku ay yidhaahdeen laysa Saciidun, Saciid ma ahanin, saadiqan mid run sheegaya. Haddaba laysa waa naaqisa, oo waa maxay? Waa ficil maadi oo naaqisa, tacmalu camala kaana, tarfacu lisma wa tansabu khabar. Saciidun waa ismu laysa, saadiqanna waa maxay? Waa khabaru laysa. Marka waa isku mid oo waxba kuma kala duwano. Kolka saa lagu leey waxba kuma kala duwano, jumhuurta ma aha ee waa cinda alxijaaziyiin. Laakiin Tamiim maba asalkeeda waxay ka soo qaadaan faka'anama hadalku isagoo uusan icraabnaynba, uusan macnaha maaba ayna ku jirin ayay ka soo qaadaan, sideeda iyadu ku afragooyaan. Ayib, waa dhibeeryahay sooma hadalkaasi? Laba hadal baan doonaya hadalka inaan ka dabageyno. Waxaynu nidhi ma waxay samaysaa tacmalu camala laysa, samaynaan odhanin. Marka waxay qaadatay ismi iyo khabar, soo maa? Khabarka maa waxaa badan inay gasho baa oo baa lagu jiro, sidii laysaba khabarkeeda loogu jari jiray ba loogu jari jiray. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu, soomayna ahayn? Sidii oo kale weeyaan, iyadana way badan tahay khabarkeeda in lagu jaro maxay? Xaraf jaar oo zaa'ida in lagu jaro way badan tahay. Hadal kale ka dabageyn oo waa maxaysnaa? Waxaynu nidhi waxay qaadanaysaa ismi iyo khabar, soo maa? Matalan kolkaynu nidhi hadda maa Caamirun muwaafiqan baynu nidhi, wa Saciidun, Saciidna ma waafaqsano. Khabarkeediibaa waxaynu ku soo cadafnay ismi kale. Khabarkuna muxuu ahaa? Mansuub. Mansuub soo ma ahayn? Ismigu ila marfuuc baa, khabarkeeduna wuxuu ahaa mansuub. Haddaba ismi kolka ismi kale lagu cadfo muxuu ka dhexli jiray? Xukunka inuu la wadaago, soo maha? Walmactuufa cala lmansuubi mansuub, soo maahayn? Khabarkeedu wuu khilaafsan yahay oo ismiga khabarka maa lagu soo cadfo lama nasbin karo, bal waa la godayaa, bal waa la godahayaa. Maxaa dhacay? Waxaa loo godahayaa waa khabar mubtadihiisu xadfan yahay, waa khabar mubtadihiisu xadfan yahay baa laga dhigayaa. Maadaama ay naaqis ahayd kolkii horeba, ay naaqis ahayd oo daciif ahayd, awood ooma yeelanaysa inay jiidato Xukun kaleeto inay jiidato awood ooma yeelanayso. Marka khabar haddaad weligaa haddaad ismi kale kusoo cadabto khabarkeeda, ha ku lugu-in oo hamoodin marfuucin uu yahay, bal inuu mansuub yahay, bal waa marfuuc. Waxaad odhanaysaa markaa: maa Caamirun muwaafiqan wa Saciidun, ay maa muwaafiqun baad odhanaysaa Saciidun. Saciid ma waafaqsano, nama waafaqsano. Waa mubtade, waa khabar baynu mubtadiisu xadfaya. Intaasu ka hadlahaya, waa hadal aad iyo aad u gaaban weeyaan. Wamaa maada alatii taasoo tanfi nafyinhaysa, kalayso oo kale weeye, laysadii annaasibati nasbinhaysa, fii qowli sukaani alxijaazi, Xijaaz kuwa dega qowlkooda, qaatibatan dhammaantood. Fa qowluhum hadalkooda ay yidhahdeen ayo reer Xijaaz, maa Caamirun Caamir ma ahan muwaafiqan midna waafaqsan xagga ra'yiga, ka qowlihim hadalkoodu lamid yahay iyagiyo dadka kaleba ay dhaheen laysa Saciidun Saciid ma ahanin saadiqan mid run sheegahaya. Baabu nidaa'i, nidaha baabkii lagaga hadlayay, hada maxaluhu. Nidaha luqada waxaa lagu dhahdaa un dhawaaq ayaa lagu dhahdaa. Isilaaxana waxaa lagu dhahdaa waa talabu liqbaal, waa qofkii oo doonto inuu kusoo waafaqo ama uu kula hadlo ama uu kuu kaco. Niduhu af Soomaali waa dhawaaq, laakiin waxa laga hadlayo fiiri, kolkii nido la yidhaahdo saddex baa meesha taagan: kii dhawaaqayay iyo wixii lagu dhawaaqayay iyo wixii loo dhawaaqahayay. Meeshan hadda waxa laga hadlaya waa labo, oo waa maxay? Waa waxa wax loogu dhawaaqo iyo ka loo dhawaaqayo xukunka la siinhayo. Asalkaba waxaad ogaataan munaaduhu mafcuuladu ka mid yahay, waa mafaacisha caamilkooda wujuubka loo xadfo. Sideedda macmuul, sideed macmuul oo caamilkii ku camalfalay waajib ay tahay in la xadfo munaaduhu ku jiraa. Haddaba saa darteed kolkaad qof u dhawaaqayso, waa qofkaasi waa mafcuul, caamilkii ku camalfalayeyna wuu xadfan yahay, wuu xadfan yahay. Oo waa maxay? Yaa Zaydu markaad leedahay, aqbil yaa Zaydu bay lamid tahay, aqbil yaa Zayd ama unaadii Zaydan, Zayd baan u dhawaaqahayaa. Af Soomaali marka wax loogu dhawaaqayo waa waryaa, waryaa oo kaleeto weeyaan. Carabigu waa kan hadda isaga laga hadlayo weeyaan. Ayib, haddaba munaadahani loo dhawaaqahayo, waxa wax loogu dhawaaqo waa sideed xaraf, waa sideed xaraf. Musanifku wuxuu keenahayaa afar ilaa shan buu keenahayaa musanifku, laakiin waa sideed xaraf waxan wax loogu dhawaaqo. Macluumaad yar baan marka doonayaa inaan idin siiyo intaynaan bilaabin munaadaha goordhow, si aad ula qabsataan aynu sidii haddoo kalen u miithaalino. Munaadahan biictibaari afraadihi, afraaddiisa marka la fiiriyo waa shan nooc. Waxa loo dhawaaqaya marka la fiiriyo waa shan nooc. Biictibaari xukmihi kolka la fiiriyana waa laba nooc. Isaga markii la fiiriyo xaqiiqadiisa marka la fiiriyo, isaga markii la fiiriyana waa hal nooc. Xaqiiqadiisa isaga marka la fiiriyo, waxaan loo dhawaaqahayo waa hal. Waa maxay? Waa madluubku, waa qof aad doonayso inuu kusoo qaabilo. Xaqiiqadiisa waa intaas. Biictibaari afraadihi waxa loo dhawaaqaya marka la fiiriyo waa shan nooc: mufrad calam ah, nakiro maqsuudo ah, nakiro hayru maqsuudo ah, mudaaf iyo mushabahun bilmudaaf. Waa shantaa nooc. Shantii nooc waxaynu nihi biictibaari xukmihiisa baan odhan waa laba, soo maaha? Shantaa marka la fiiriyo haddana xukunka shantaa loo dhawaaqay ay qaadan waa labo, waa icraab iyo bine. Laba waa la bineeyaa, mufrad calama iyo nakiro maqsuudo ah waa la bineeyaa, lamana tanwiiniyo. Maxaa kuu soo hadhay? Saddex: nakira hayru maqsuuda iyo mudaaf iyo mushabahun bilmudaaf. Waa la icraabaa iyaga. Maxaa la icraabaa? Waxaa la icraabaa wixii baabulicraab aynu kusoo maray. Labadan waxaanu nidhi waa la binaynayaa, ama lafdan baa laga binaynayaa ama taqdiiran baa laga binaynayaa. Saddexdanna waxaynu nidhi waa la icraabahayaa, ama lafdan baa laga icraabayaa ama taqdiiran baa laga icraabahayaa. Munaadaha dhan in lagu sheegaya axkaamtiisu waa intaa. Intaa haddaad xifdida bes weeye. Intaasaa musanifku wuxuu kusii dardari doonaa xoogaa yar Ayuu kusii dardari doonaa. Ayib, taasuu marka musanifku uu ka hadlahayaa. Wuxuu yidhi marka: wanaadi man tadcuu biiya aw biya aw hamzatin aw ay wain shi'ta haya wasib wanawin in tunaadi nakira ka qowlihim ya nahiman daci shara wain yakun macrifatan mushtahira falaa tunawinhu waduma aakhirah taqulu ya sacdu ayaa saciidu wamithluhu ya ayuha alcamiidu watansibu almudaafa fi nnidaa'i ka qowlihim ya saaxiba alridaa'i, ya saaxiba alridaa'i. Wanaadi, u dhawaaq, waxaad ugu dhawaaqdaa man qofka tadcuu aada u dhawaaqayso, biiyaa ugu dhawaaq, biyaa baan leenahay, cafwan, biyaa, yaa ugu dhawaaq, yaa zaydu, yaa rajulu, aw biayaa ugu dhawaaq, waxaad tidhaahdaa ayaa zaydu, aw hamzatin, hamze ugu dhawaaqo, waxaad tidhaahdaa azaydu. Halkaa waxaa kaloo kugu banaan, musanifku ma sheegine, azaydu, aw amase ay ugu dhawaaq. Kulli waxa kugu jira ow naadi, waxaad ugu dhawaaqdaa ay ugu dhawaaq. Waxaa kaloo kugu jira meesha ey zaydu. Wain shi'ta, haddaad doontana, haya ugu dhawaaq, hayaa zaydu, hayaa zaydu, haya tacaal ma aha, hayaa zaydu. Wuxuu ku uhi musanifku marka, wuxuu ka hadlay kow wixii wax loogu dhawaaqayay. Wuxuu ku uhi marka markaad doonayso in aad dhawaaqdo oo qofka aad doonaysa inaad u dhawaaqdo, yaa ugu dhawaaq. Wuu usoo hormariyey, wuxuu ugu soo hormariyey yaa waa ummulbaab, ummulbaab weeye. Yaa qofka dhow iyo qofka fog labadaba waa loogu dhawaaqaa, niddo walbana way gashaa. Kulli soo shan ma ahan hadda wixii loo dhawaaqayay, shantaba way gashaa. Weliba waxaa kalay gaar u tahay oo loogu dhawaaqaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahu ma odhan kartid Allah adoo dhawaaqaya, haya Allah ma odhan kartid adoo dhawaaqaya. Maxaad odhanaysaa? Yaa Allah baad odhanaysaa. Ismiga Ilaahay subxaana wa tacaala keligeed unbaa loogu dhawaaqi karaa ee wax kaleeto looguma dhawaaqi karo. Haddaad baryootamayso, xuruuftanka toddobada xaraf ee kale midna kuma baryootami kartid, lakin waxaad ku baryootamaysaa waa ayo? Yaa Zayd, yaa rajul, yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas altafuni, ii dhimriya baad odhanaysaa. Ayib, ka dhow waa loogu dhawaaqaa, ka fogna waa loogu dhawaaqaa, ka kula jooga waa loogu dhawaaqaa, kaan kula joogin ee kaa fogna waa loogu dhawaaqaa. Waa ummulbaab marka, yaa zaydu, yaa rajulu ayaad leedahay. Ayib, waxaa kaleetood ugu dhawaaqdaa buu ku yihi aw amase biayaa ugu dhawaaq oo ayaa zaydu dheh, aw bihamzatin ugu dhawaaqo azaydu dheh. Wain shi'ta, haddaad doontana buu ku yihi, hayaa ugu dhawaaq, hayaa, haya ugu dhawaaq. Hayadani hamzadii unbaa ha loo bedelay. Bacd alculamaana waxay qabtaa looma bedelin eh, waa asalkeedaa sidan ahaa, sidan ahaa. Xuruuftii lagu dhawaaqayay kolkuu ka soo hadlay biictibaari afraadihi waa khamsatun somayn, shan weeye. Shantiiba hadda ka hadlaya marka, oo waa maxay? Waa xukunkii la siin lahaa. Wansib nasbi buu ihi, wanawin tanwiini in tunaadii, haddaad u dhawaaqayso annakira, nakira haddaad u dhawaaqayso. Nakiradani waa maxay? Waa nakira hayru maqsuuda ah, waa waajib adoo ku shabahaya mafcuulu bihi tanwiini. Wuxuu ku yihi musanifku isagoo kaa ka hadlahaya, wuxuu yidhi: wansib nasbi oo wanawin tanwiini in tunaadii, haddaad u dhawaaqayso annakirata, nakiro haddaad u dhawaaqayso. Nakiradu waa maxay baynu nidhi? Waa nakira hayru maqsuuda ah. Ka qowlihim, hadalkoodoo kale weeye ay yidhaahdeen: yaa nahiman, kan mamanow, hamuum gorayada lahow, hunguriga weynow, daci, waxaad ka tagtaa asharah. Shar ma aha kani hadda, asharah, mamanida ka tag, hunguri weynanka iska daa. Taquulu, waxaad odhanaysaa, u kaadi horta ka go. Musanifku wuxuu ku yidhi isagoo ka hadlaya kaas nakira hayru maqsuuda ah, haddii waxaan aad u dhawaaqaysa ay tahay nakira hayru maqsuuda ah, hor matalan mujtamac baad la hadlaysaa, mujtamacaasoo dhan inaad u wada dhawaaqda ma rabtid, mid kamida inaad u dhawaaqdaad rabtaa, laakiin midkaasi adiga kuma calaamaysno, midkaasi adiga Kuma calaamaysan. Waxaa lamida matal nin indhoolaba ceel ku dhacay, markaasuu hadalkaagii maqlay, hadal buu maqlay, markaasaa wuxuu yidhi: "War hooy ninow," buu, "war ceelka iga saar, war ceelka iga saar." Nin ujeeda ma jiro, waa indhool. Yaa rajulan khud biyadii, yaa rajulan akithnii, ii gargaar. Dadkao dhan inay u yimaadaan ma raba, lakin muxuu rabaa? Hal kamida afraadda ayuu rabaa. Marka fardigu waa nakiro oo dadkaasuu ka mid yahay.
Hadalka qof gaar u wajahan ma.
Hal qof gaar uma socdo, laakiin afraadda mid kamida buu ku socdaa, lakin midkaas uma calaamaysno. Waa nakiro waana hayru maqsuuda. Maqsuudana waxay kaga bedelaan doontaa un mujtamaca mid kamida buu la hadlahayaa. Ayib, haddaba waxaad u dhawaaqaysaa hadduu nakirada yahay hayru maqsuudada ah, laba shay baad isugu daraysaa. Labada shay aad isugu daraysa waa maxay? Labada shay isugu daraysa, kow waad nasbinaysaa waana tanwiininaysaa, waad nasbinaysaa waana tanwiininaysaa. Mithaalkiisi waa maxay? Yaa nahiman, midkan kakan kakan. Af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa qofkani wuu maman yahay iyo wuu kakan yahay iyo hamuungorayuu leeyahay. Qof waxaa jira aan waxba sugi karin, aad u kakan, ad adag. Maxaa la dhahaa af Soomaali?
Hamuungoryadaas.
Hamuungoryo ma waxbaad aad ugu adag tahay oo lagaa kari la'yahay. Wax kastaba ha ahaado, wax un baad adigu ku ordaysaa oo lagaa joojin kari la'yahay.
Macangag maaha.
Macangagna wuu soo geli karaa, leanna macangag wuxuu maaga lagama qaban karo. Qofka fudaydka badan xataa wuu soo geli karaa, wuxuu damca isla markiiba doonayay inuu hore u kala tuuro. Yaa nahiman, kan hamumgoryada lahu, daci sharah, hamumgoryada iska tag. Asharah shar ma aha, waa hamumgorayo, waa mamanida. Waad la hadlaysaa, waxaa tidhi uun: "Warhooy ninka hamuungorayada lahu, tartiibso." Hal nin ahoo gaar aad ula hadlaysa ma jiro, waa nakira hayru maqsuuda ah, laakiin waxaad la hadlaysaa nin walba oo hunguri weynow, hunguri weynanka iska jooji maad leedahay. Yaa nahiman, yaa nahiman. Waxaa kaleeto ya sidan hadda soo sheegayna, adu markaad la hadlaysa nakira hayru maqsuuda ah, waanaad nasbinaysaa waana tanwiininhaysaa. Yaa rajulan khud biyadi buu nin dhoola ah ku yidhi. Halkaan kee gudubna, waa hal xukun. Wa in yakun, hadduu yahay munaadaha loo dhawaaqayo, macrifatan, macrifo hadduu yahay oo mushtahiratan shuhrowday, falaa tunawinhu, ha tanwiinin. Wadumba god aakhiro, aakhirkiisana god. Musanifku wuxuu ku yidhi halkan wuxuu kaga hadlayaa xukunkii labaad oo waa maxay? Haddii kaad u dhawaaqayso uu macrifo yahay, macrifada maxaa soo gelaya? Waa mufradkii caalamka ahaa iyo nakiradii maqsuudada ahayd baa soo gelaysa, liannahaa nakirada markii loo qasda qasadkaa waxay ka kasbanaysaa macrifa, ilan macrifadu wax gaara bu ahaa, soo maha? Mujtamacanaad la hadlaysa, lakiin nin gaara baad kala hadashay. Bacdama uu nakiro ahaa ayaa qasadka loo qasday baa waxay ka kasbatay quwatu tacriif. Labadaasaa soo gelaya. Marka haddii waxaanaad u dhawaaqayso uu yahay mufradkii caalamka ahaa iyo nakira maqsuuda ah, wuxuu ku uri horta ha tanwiinin abadan, tanwiinta waad ka jaraysaa, aakhirkiisana waad godaysaa. Yaa rajulu khud biyadii, yaa rajulu khud biyadii, yaa zaydu tacaal, yaa zaydu irxamnii baad odhanaysaa. Yaa zaydu waa mufradkii caalamka ahaa, nakiradii hayr maqsuudadaheedna waa maxay? Yaa rajulu. Su-aal baa meeshan ku jirta. Waxaanu nidhi mufradka caalamka ah baabu nido kolkii la joogo mufrad maxaa la yidhaahdaa? Nido kolka la joogo, baabu nida iyo baabu laa marka la joogo, waxaa mufrad loo yaqaanaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, ama maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Ayib, maxaa soo gelaya marka? Mufradkii waa soo gelayaa. Baab kolkaynu joognay soo garan maysaan baabulicraab, mufradkii soo gelayaa oo maanta waa mufrad, tasniyadiina waa mufrad, jamcu dakar saalim waa mufrad, jamcu taksiir waa mufrad, jamcuna saalim waa taksiir, muxuu ahay, waa mufrad, kulli waa mufrad. Haddaba wuxuu ku yidhi, u fiirso, wuxuu ku yidhi Mana tanwiinin haysid, waanad godaysaa. Waxaan lagu godahayo baabulciraab dib ugu laabo. Mar muxuu ahaa kolkuu mucrabka ahaa? Hadda waa mebni, waa la binaynhayaa. Markuu mucrabka ahaa maxaa lagu samayn jiray? Ism mufrad hadduu yahay waa la godi jiray, soo maaha? Dame lagu rafcin jiray. Waxaa soo gelaya godaalka, damadii baa soo gelaysa iyo wixii naa'ib ka ahaa, aliftii baa soo gelaysa, wowgii baa soo gelahaya. Soo ma jeedaan? Wixii o dhan ba meeshan teeta soo gelahaya. Ayib, mithaalkiisu waa maxay? Taquulu, waxaad odhanaysaa buuhi: yaa Sacdu, Sacadow, ayaa Saciidu, Saciidow. Wa mithlu, waxaa lamida yaa ayuha alcamiidu, war hooy midkan mas-uulka ahow, camiidkow, hogaamiyahow. Musanifku wuxuu ku yidhi mithaalkii waxaa ka mid a yaa Sacdu, yaa Sacdu, ayaa Saciidu. Waa maxay? Waa mufrad calam ah. Yaa Sacdu, yaa Saciidu. Nakiradii maqsuudada ahaydna wuxuu ku yihi yaa ayuha alcamiidu, nin walba oo hogaamiyahu. Camiid waa bimacnaa zaciim oo kaleeto. Cumda waa asal. Odayga duqa magaalada maxaa la yidhahdaa?
Cumda.
Cumda waa camiid, tiir wey, leannu saldhig wuxuu u yahay magaalada u yahay. Ayib, halkaana muxuu ku sheegay musanifku labadaa beyd? Muxuu ku sheegay ismigii muxuu ahaay munaadihii mufradka calamka ahaa iyo nakiradii khayr maqsuudada ahayd. Maxaa kuu hadhay? Mudaafkii iyo mushabahun bilmudaaf. Mushabahun bilmudaaf buu iskaga tegay. Xukunkan unbay iyaguna la wadaagaan oo laakiin waa la fadxinayaa iyaga. Wa tansibu lmudaafa, mudaafka waad nasbinaysaa, fi nidaa'i, nidaha dhexdiisa, ka qowlihim, hadalkoodoo kale weeye ay yidhaahdeen yaa saaxiba aridaa'i, go-a midka u saaxiibka ahow. Musanifku wuxuu ku yidhi hadduu waxaan aad u dhawaaqaysa yahay mudaaf, mudaaf maxaa la dhahaa? Wama اtasala bihi shayun yutimu macnaahu, waa shay kasta uu la xidhiidhay wax macnihiisa dhammaystirahaya, waa mudaaf. Ayib, aad buu kan ugu badan yahay sharciga islaamka. Mithaalkan mudaafku aad buu u badan yahay. Cabdullaahi baad hadda u dhawaaqaysaa. Cabdullahi waa mudaaf, waa Cabdi iyo Allah. Maxaad odhanaysaa markaad u dhawaaqayso?
يا عبد الله.
Yaa Cabdallah, yaa Rasuul Allah. Suufiyadu kolkay digrin maxay odhan jireen? Yaa Rasuul Allahi, yaa Rasul odhan jireen. Waxay sheegi jireen mid suufiya oo digrinhayo desho luqadda aan aqoonin oo le yaa Rasuulullahi, yaa Rasuul cayniyadii, ala yaa Rasuul Allahi qalbi mutayamun buu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Azaylaci kolkuu dejinaya cayniyada, ala yaa Rasuul Allah. Isagu wuxuu ahaa luqada, wuxuu ahaa mutqin, mualif buu bede ku aba, waa ka dejiyaba muxuu ahaayey kitaabka weyne sarfiga xadiiqada. Ayaa show mid baa de intuu soo yarbowsaday baa wuxuu yidhi alaa yaa Rasuulullahi qalbii mutayama buu ihi. Marka mid baa maqlay isagoo way ku digrinayaan ala yaa Rasuulullahi. Marka wuxuu yihi war hooy, war rasuulku ma godno buu ihi, war rasuulku ma godno. Suufi mogta waxaa laga raacay nabi baa la aayahaya, nabi baa la nusqaaminaya. Markaasuu yihi waa runta, wuu toosan yahay rasuulku, ma godno. Markaasuu meesha kasii watay ala yaa Rasuulullahi. Wuxuu u qaatay inuu ka wado rasuulkeeni meel kama godgodnayna wuu toosnaa. Ninkan muxuu leeyahay? War lafdigani ma godno. Marka haddiiba aad idaafaynayso, haddaad idaafaynayso yabna fulanin baad u dhawaaqaysaa, ina hebel oo kale haddaad leedahay yabna fulan, yabna Cumar, weligaa waad kor dhigaysaa, waad kor dhigaysaa. Ayib, waxaa lamida wuxuu ku yihi yaa saaxiba daar, geel baad kusoo baxday, yaa saaxiba alibili, yaa saaxiba alfuluusi, yaa saaxiba almaa'i, yaa saaxiba alkitaab. Qur-aanka bal fiiriya, yaa ahla alkitaabi, yaa ahla alkitaabi laa tagluu fi diinikum, tacaalow ya ahla alkitaabi. Ayib, ya Rasuula Allah. Ayib, ya bna Cumar, ya bna Cabaas. Maalintii Cumar iyo isqabsadeen Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yihi maa laka ya bna Cabaas, laka ya bna Cabaas. Ayib, wuxuu ku yidhi watansibu lmudaafa, mudaafkana waad nasbinaysaa, fi nidaa'i, dhawaaqa dhexdiisa, ka qowlihim, hadalkooda ay yidhaahdeen yaa saaxiba aridaa'i, go-a ka u saaxiibka. Ridaa waa go. Maxaa kuu hadhay uusan musanifku uu ka tegay? Mushabahun bilmudaaf. Kan unbuu isagana lamid yahay, kan unbuu lamid yahay, laakiin waa la tanwiininhayaa isaga. Yaa taalican jabala, yaa xasanan wajhuhu.
Maxaynu nidhi? Mushabahun bilmudaaf waa la nasbinhayaa, laakiin isaga waa la tanwiininhayaa. Ayib, intaa kaana aan kaga gudubno. Shantii afraaddiisina aan ka soo baxnay, soo maaha? Maxaa kuu hadhay? Waxaa kuu hadhay hadda soo hadalku iskuma totoosnayn oo soo ma qurux badno, wala jejebinaya. Marka hadda wajaa-izun waxaa bannaan cinda dhawi lafhaami, fahamka kuwa oo saaxiibka agtooda, nuxaadda ragga luqada yaqaana ee khatarta ku agtooda waxaa ku bannaan qawluka hadalkaaga aad tidhi yaa ghulaama, yaa ghulaami aad tidhi, waxaa ku bannaan yaa ghulaami baa ku bannaan, yaa ghulaami waxaa ku bannaan Yaa ghulaami.
يا غلامي.
Ma intaa besa? Lix. Wajawazuu waxaa kaloo baneeyeen fadxata haadi lyaai, ya-dan in la kordhigo oo la yidhaahdo yaa Ghulaamiya.
غلامي.
Ayib, walwaqfa waqfi bay baneeyeen bacda fadxihaa intii la kordhigay dabadeed bilhaa'i ha loogu istaago, ha usagta oo la yidhaahdo yaa ghulaamiyah la yidhaahdo. Walhaau haddaba ha'dii fi lwaqfi kaa'inun xaal ay ahaatay fi lwaqfi waqfiga dhexdiisa calaa ghulaamiye, ghulaamiye ha'diisu kalhaa'i ha' bay la mid tahay fi lwaqfi waqfiga dhexdiisa xaal ay ahaatay loogu istaagayo calaa sultaaniyah loogu istaagahayo. Wa qaala qowmun, qolo kalena waxayba yidhaahdeen fiihi kaa dhexdiisa waxay yidhaahdeen yaa ghulaamaa bay yidhaahdeen, yaa ghulaamaa kamaa talow siday u aqriyeenba yaa xasrataa calaa maa faratu, yaa xasrataa say u yidhaahdeen. Waa qanab sooma hadalkani? Hadalku waa dhib yar yahay, laakiin inaad hadalka fahanto unbaa qurux badan. Halkan waxaa lagaga hadlayaa soo munaadihii maynaan soo qaadanin gebigiisuuba in uu shan yahay un bas: mufrad calama, nakira maqsuuda ah, nakira hayr maqsuuda ah, iyo mudaaf iyo mushabahun Bilmudaaf.
بالمضاف.
Soo maynaan soo qaadanin? Ismigii munaadaha ee loo dhawaaqayay haddii loo idaafeeyo yaa lmutakalim, haddii loo idaafeeyo ismigii munaadaha ee loo dhawaaqayay haddii loo idaafeeyo yaa lmutakalim, waxaa ku bannaan ya-diisaas. Ismiga aakhirkiisa munaadaha loo idaafeeyey waxaa ku bannaan lix xaalaa ku bannaan, lix xaalo ayaa ku bannaan. Lixdaasuu marka ka hadlahayaa musanifku, lixdaa bes ah ayuu ka hadlayaa. Waxaad og tihiin kolkaynu baabul icraab soo maraynay, icraabka kolkii aynu soo maraynay qaabka wax loo icraabo ismiga yaa lmutakalimka macnaha lala xidhiidhiyo, maxaa la icraabi jiray? Mar walba icraabka muxuu ku qadarnaan jiray? Ku qadaraan jiray calaa maa qabla yaa lmutakalim, soo ma ahayn? Liana alyaaa laa taqbalu ilaa kasrun maa qablaha, soo ma ahayn?
نعم.
Sheekadii maanta dhinaca kalean u bedelaynaa. Hadalkii noocaa ahaa ila haddii almutakalim loo idaafeeyey ghulaami buu noqonayaa, soo ma ah? Waxaa kuugu bannaan lix luqa kuugu bannaan. Intaa wey wuxuu ka hadlay, wax adag ma aha. Wa jaa-izun waxaa bannaan buuri cinda dhawi lafhaami, fahamka kuwa u saaxiibka ah waxaa ku bannaan qowluka hadalkaaga aad tidhi yaa ghulaami, aad tidhi yaa ghulaamii baa ku bannaan. Hadalku waxay ahayd inuu soo kala hormariyo o yidhaahdo yaa ghulaamii waxaa ku bannaan, yaa ghulaami baa ku bannaan, leannu ya-da kolka loo idaafeeya muxuu noqonayaa? Ghulaamii. Haddaba wuxuu ku leeyahay ismigii ghulaamii ahaa, ghulaamii wiilkaygii, haddii yaa lmutakalim aad u idaafayso ood u dhawaaqda baan leenahay, haddaad u dhawaaqdo lix xaalaa kugu bannaan, tii markii hore iyo shan kaleeto: inaad tidhaahdo ghulaamii iyo inaad tidhaahdo oo la yidhahdo markaa yaa ghulaamii iyo in la yidhaahdo yaa ghulaami. Labada beydkaas ku sheegay. Wajawazuu waxaa kaloo baneeyeen fadxata haadilyaai, ya-dan in la fadxiyo, iyo walwaqfa istaag oo bacda fadxihaa fadxaheeda dabadeedna bilhaa ha loogu istaago. War saddexaadna way ku baneeyeen oo waa maxay? Ya-dii reebanayd lafteedii in la kordhigo. Kolkii la kordhigo marka laba ka suuroobi karta hadalka: inaad wasliso iyo inaad waqfiso. Fii xaalati alwasli kolkay tahay hadalkama jiro, sideedii bay ahaanaysaa.
Laakiin fii xaalati alwaqfi waxaa usii dheer in ya-diina la fadxiyo, ilan waad ku istaagaysaae haa u sagtana laga daba keeno, ha saakina ah oo ha u sagta loo yaqaano. Waa maxay? Waa haadii istaaga. Qur-aankana Shaatibiga ayaa tirin jiray. Waxaan rajaynayaa ma 80 iyo dhowr bahayd mise 180 iyo dhowr bahayd? Waxaan rajaynaya 80 iyo dhowr ahayd bay kaga jirtaa qur-aanka hadaasi. Oo maxay noqonaysaa markaa kolkii ya-da la fadxiyo? Yaa ghulaami soo ma ahayn? Maxay noqon? Yaa Ghulaamiya.
Ghulaamiya.
Haddii saa hadalku uu yahay oo hadalku uu mutasil yahay, yaa ghulaamiya aqbil, isoo qaabil, yaa ghulaamiya raxam baad odhanaysaa markaa. Laakiin haddii aad waqfinaysood ku istaagaysa, waxaa usii dheer ha usagta aad ugu istaagaysa. Maxaad odhanaysaa markaa?
Yaa ghulaamiya.
Yaa ghulaamiyah bay noqonaysaa. Marka maxaynu haynaa? Yaa ghulaami, yaa ghulaami, yaa ghulaamiya, yaa ghulaamiyah. Waa isku midun hadda hadalkaasi ya iyo yah ee waa fi xaalati alwasli iyo fi xaalati alwaqfi. Wasliga markay waxba kama dambeyn, lakin fi xaalati alwaqfi waxaa ka daba imaanaya ha usagta ayaa laga daba keenahaya. Walhaau haadii fi lwaqfi, waqfiga dhexdiisa xaal ay ahaatay, calaa ghulaamiya, ghulaamiye korkiisa. Hadalku wuxuu ku qurux badnaa wahaau ghulaamiya. Waa intaa wuxuu musanifku doonayo. Ha'daa ku jirta ghulaamiya kalhaa'i ha oo kalebay lamid tahay. Kala hadda waa khabar. Fi lwaqfi, waqfiga dhexdiisa loogu istaago, calaa sultaaniyah, sultaaniya lagu istaago. Musanifku wuxuu ku yidhi ha'dan lagu istaagayo oo munaadaha fii xaalati alwaqfi loogu istaagayo waxay lamid tahay haa u sagtada suuratulxaaqa ku jirta sultaaniya oo iyadoon munaada ahayn loogu istaagayo. Maxay waqfiga loogu istaagayo? Ayaddaa maxay ahayd macnaheedu? Waama man uutiya kitaabi bishimaalihi fayaqulu ya laytanii lam uutiya kitaabiya walam adri ma xisaab ya laytaha kanat alqaadiya ma aghnaa canii maaliya halaka canii Sultaaniya.
Suldaaniya.
Ma munaada loo dhawaaqayaba? May. Ha'daa ha u sagtada ahee sultaaniye ku jirta bay lamid tahay ha'dani fi xaalati alwaqf. Waa intaa musanifku wuxuu ka hadlahayo. Ayib, walhaau haadii fi lwaqfi, waqfiga dhexdiisa xaal ay ku sugan tahay, calaa ghulaamiyah, ghulaamiye lagu istaago, kalhaa'i ha oo kale bay lamid tahay fi lwaqfi, istaaga dhexdiisa, calaa sultaaniyah lagu istaagahayo. Wa qaala qawmun, qolow kale waxay yidhaahdeen, afar baynu hayni soo ma ahayn? Fiihi hadalkaa dhexdiisa waxay yidhaahdeen yaa ghulaamaa, yaa ghulaama bay yidhahdeen. Kuwanaa ka sii darayba. Kamaa taluu saad aqriyayso, aduu aqriyayso, yaa xasrataa calaa maa faratu, ayadda qur-aanka ahayd maxay? Yaa xasrataa calaa maa faradtu fi janbi illah. Qolo kalebaa waxayba yidhaahdeen soo ghulaami ma ahayn. Luqat lcarab waxaan weligii lagu arag waxaan fi xaalati fi hadihi lmasala aan ka ahayn. Oo waa maxay? Kasradii in fatxa loo bedelo, ya-diina alif loo bedelo. Hore waxaynu isla naqiinay alifi ma aqbasho fatxa ka horeysa waxaan ahayn, ya-na ma aqbasho Kasro ka horeysa waxaan ahayn.
Kasra ka horeysa.
Hadalkan marka haddii hadda yaa ghulaami loo dhawaaqo, waxaad ku qasban tahay luqo kalaa kugu bannaan oo ah in aad alif u beddesho. Hadda meesha waxa ugu dambeeya maxay ahayd? Ya. Ya-dii baa marka maxaa loo bedelahayaa? Alif baa loo bedeli. Si marka loo bedelo, ya iyo alif shaqo iskuma laha, alif iyo hoos dhigna shaqo iskuma laha. Fadxadii ghulaamo saarayd ayaa fadxadaa kow waxaa loo bedelayaa kasraa loo bedelayaa si ay ugu noqoto munaasab ugu noqoto maxay? Ya-da. Sarfiga ku gaari doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilahay yidhaahdo. Factad mujaanisa tilka alcayni muntaqilan, isagoo leh oo meeshay odhan jireen fatxa fatxa uga gur laa faa'idata fiiha. Fadxadii maxaynu u bedelay?
Kasra.
Kasra. Alifkii baynu haddana marka waxaynu u bedelaynaa maxay? Yaa baynu u bedelaynaa bacdamaa fadxadeedii intaynu u bedelay kasra intu bedel, liannaha kasradu alif ma aqbali karto. Kasrada waxaa ka dhasha maxay haddii la jiido? Ya baa ka dhalata soo ma? Oo walaal waxay kasradu la tahay ya ee alif lama aha, muxuu ahaaye lama aha. Mushkila waxay ka taagan tahay aliftaasi hadda saad ujeedaan waa alif almutakalim, yaa almutakalim soodan maqli jirin. Aliftii bacdamaa la bedelay waxay isu bedeshay Alif almutakalim bay isu bedeshay oo magacii almutakalimkay qaadatay. Aliftanta deetaay laa taqbalu ilaa fatxun man qablaha, soo ma ahayn? Haddana aliftani waxay taallaa fii maxalli jarin bay taallaa. Sababtu waa maxay? Waa mudaafi ilayhi, ilan ismi baa ka horreeya, soo maha? Ghulaam oo loo idaafeeyey. Ya-dani marka maxay ahayd asalkeedii? Mudaafi ilayhi. Mudaafi ilayhigina weligii muxuu ahaa?
جر مجرور.
Majruur buu ahaa, soo ma ahayn? Marka waa weligeed alif jaran miyaad marka aragtay? Waa halkan mas'alo. Marka waxaa meeshan ku kulmay alif jaran oo fii maxalli jarin taa, lafdiga kama jarin, waxay taallaa maxay? Fii maxalli nasb jarin bay taallaa. Waa midda labaad ee aliftan tadeetaay. U fiirsada, aliftu way hoos dhigan tahay hadda siaad ujeedaan, leanna hoos dhigankadeetaay waa maxay? Waa xarakadeedii, waa xarakadeedii. Marka waana mutakalim. Marka laba isku darsatay aan weligeed la arag aliftani, waana mutakalim, fii maxalli jarinna way taallaa. Alif mutakalimana horey looma arag, iyadoo fii maxalli jarin taallana weligeed lama arag. Marka saa darteed waa hal xidhaale. Marka masaladani intaas haddaad meel ku aad xifdido waa adag tahay qofkii fura. Saa darteed baa nin gobya baa wuxuu idhi: ayaa caaliman laaxat shawaariqu nuurihi cala aljawi xataa daa'a kula janaabihi, famaa alifun jaa'at damiira takalumin wamajruuratan fasmax biraddi jawaabihi, buu ihi. Wuxuu yihi: waxaan la hadlayaa ninka caalimka ah ee mashriq iyo maqrib laga wada yaqaana, buu ihi, sida qoraxdo kale u iftiimahaya. Le ninku markuu caalim uu yahay dadkao dhan ba baranaya, soo maa? Caalim waxa loo yihi caalam weeye, bimacnaa waa la yaqaanaa. Isaguna waa macluum oo waxbuu og yahay, waxbuu og yahay. Wuxuu yihi: maxay tahay, buu ihi, famaa alifun jaaa damiira takalumin? Bal waxaad ii sheegta, waa halxidhaale, waa luqsi, waxaad ii sheegtaa, buu ihi, alifta damiir mutakalimka ah. Weliga alif damiir mutakalim maa la maqlay? May. Way jirtaa, buu ihi, sheeg. Wamajruuratan, buu ihi, haddana welibana way jaran tahay, buhi aliftu. Alif jaran xaggee lagu arkay adduunka? Fasmax biraddi jawaabihi, buu ihi. Wuxuu yidhi aad ii saamaxdaa inaad masalada iga jawaabto. Dee kolkuu nini hadal soo tuuro, rag kale ilensan jira, soo maaha? Wa fawqa kulli dii cilmin caliim.
علي.
Wuxuu yidhi marka isaguna: ayaa sayidan xaaza almakaarima jumlatan walaa zaalat alalgaazu tasmu bibaabihi, ayaa xasrataa bilbaabi jaa'at mujiibatan tunaadii ana mubdin likashfin niqaabihi. Wuxuu yidhi: waxaan kuu sheegayaa, buu ihi, hooy, buu ihi, ninka sayidka ahow, buu ihi, sayidka ahow ee wuxuu yihi wanaagoo dhan koobay ee caalimka ah, buu ihi, caalimka ah ee cilmiga meeshuu ka gaadhay, buu ihi, soo tuuraya, buu ihi, halxidhaalaha laqsiga soo tuurayo, buu ihi. Wuxuu yidhi ee albaabkiisa ka soo tuurayow, ayaa xasrataa bilbaabi jaa'at mujiibatan, waxay aliftaasi kaaga timid, buui, iyadoo ku ajiibtay. Yaa xasrataa, yaa xasrataa. Wuu goormay, buuhi, laakiin tunaadii, buui, waa markaad u dhawaaqaysa, buui. Mar kasta xasrataa ma aha, waa goorma? Waa markii aad u dhawaaqayso. Ana mubdin likashfi niqaabihi, buui, anaa waxaan ahay, buui, ninka marka albaabka daarka ka rogay, buui, ee daaha ka rogay ee dadka harusanin, buu yidhi. Isaga marka saas buu ka jawaabay. Marka waa halxidhaali aliftani, waa wax aan weligeed luqada la arag weeyaan, bimacnaa waa luqzi weeye, weligeed waxaan luqada lagu arag weeye. Marka waa kelmadaha halxidhaalaha ah ayaa lafdigaasi uu ku jiraa. Ayib, intaan aan kaa kaga gudubno, ku noqosho kale. Waxadfu yaa, waxadfu ma idin qoran tahay? Waxadfu ma kitaabkiinaas ma qorahaya nusqadiina? Waxadfu ma yajuuzu ma idin qoran tahay?
Maya.
Mise waxadfu yaa baa idin qoran?
حذف ما noo
Waxba kama jira maadaas, waxadfu yaa weeye. Waxadfu yaa yajuuzu fi nidaa'i ka qowlihim rabi istajib ducaa'i, wain taqul ya haadi ow ya da faxadfu yaa mumtanicun ya haada. Halkan waxaa lagaga hadlahayaa, wuxuu ku yidhi, aan horta laqmayne, waxadfu yaa, yaa xadafkeedu yajuuzu waa bannaan yahay fi nidaa'i dhawaaqa dhexdiisa, ka qowlihim hadalkoodoo kale, rabbi istajib ducaa'i, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, istajib ilah waxaad ajiibtaa ducaa'i, ducadeeda. Asalku muxuu ahaa?
يا رب.
Yaa rabbi. Maxaa la gooyey marka?
Nidihii.
Ya-dii baa la iska gooyey. Wain taqul haddaad tidhaahda haddaba u kaadi kan baabkan waa cilmi kale. Wuxuu ku uhi musanifku xuruuftii xuruufu nidahda waxaan nihi waa sideed, ya-du waxaan nihi waa hooyada guriga, soo maynaan odhan? Asalka waxaa jira wax la yidhaahdo alcarabu Yatawasacuuna biummi baabi maa laa yatawasacuuna hayraha. Kaana markaan soo maraynay waxay khaas la ahayd baa jira, soo ma garataan? Ina markaynu soo maraynayna waxay khaas la ahayd baa jira, leanna maxaa yeelay umulbaab bay ahayd, soo ma ahayn? Yaaduna maxaynu nidhi? Waa umulbaab, soo maaha? Haddaba yatawasacuuna maa laa yatawasacuuna, wixii xuruuftii xuruufunidaahida la isugu dhawaaqay sideed, soo ma ahayn? Yaa besa ka soo qaada, toddobada kale ma banaano in la xadfo. Maxaa kuu soo hadhay? Yaa bes. Yaa kolkaad wax oogu dhawaaqaysa waxaa kuu bannaan inaad yaadii iska goyso adoo u goysanaya maxay? Ikhtisaar adoo u geysanaya, ikhtisaar adoo u goynaya. Waxaa jira laba shay oo carabiga inta badan korka aad moodda in isku mid ahayn, isku mid yihiin, laakiin kala gaar ah. Waa maxay? Ikhtisaar iyo iqtisaar waa kala gaar. Ikhtisaar waa gaabin, ikhtisaarna waa maxay? Waa gaabin. Haddii lagu dhaho shaygan ikhtisaaran baasaa loo sameeyey, calaykum salam raxmatullah, ikhtisaaran shaygan loo sameeyey, lasoo gaabiyey, waa shayga daliil ku tusinhaya dartii loo soo gaabiyey. Daliil ku tusinhaya dartii ayaa loo soo gaabiyey, waxaa la yidhahdaa maxay? Ikhtisaar. Laakiin shaygan haddii la iska soo gaabiyey biduuni daliilin, maxaa la dhahaa? Ikhtisaaro. Bimacnaa jawr baad samaysay, adaa waxaa tahay nin aan himad lahayn oo wax baari karin. Marka wixii baad ka gaabisay, waad gaabisay. Kan intaad koobtay ood baratay baad tidhi intana igaga filan, dhuuxaad ka qaadatay, waa ikhtisaar. Laakiin haddii mukhtasar wa lagu yidhahdo waa maxay? Waa shaygii aan dhammaystirnayn wey. Macnaha daliil waa la iska soo gabay, lakin daliil ku tusinaya meeshan ma yaallo. Ayib, haddaba waxaan yaadan loo goynaya waa maxay? Waa ikhtisaar. Sababtu waa maxay? Dhawaaqa markaa ku tusinaya. Qof baad u dhawaaqaysa, waxaa tidhi azayd araago baa tidhi, araage baad tidhi. Maxaa ku tusinaya? Dhawaaqa wuxuu ku tusinayaa ninkan inaad isaga u dhawaaqayso. Taasuu marka ka hadlayaa musanifku. Wuxuu ku uhi waxaa kuu bannaan inaad ya-da iska goyso, sida rabbi istajib ducaa'i oo kaleeto, rabbi istajib ducaa'i oo kaleeto. Yaa rabbi bay ahayd, yaa rabbi, markaasaa yaadii la iska gooyey. Qur-aankana ku badan tahay, Yuusufu acrid, Yuusufu acrid can hada. Yuusuf baa loo dhawaaqayaa, asalku muxuu ahaa? Yaa Yuusufu. Aayadda qur-aanka ahayd rabbanaa laa tuziq quluubana, asalku waa maxay? Yaa rabbana. Ilahay wuxuu leeyahy sanafruqu lakum ayuha athaqalaani, asalku muxuu ahaa? Yaa ayuha athaqalaani. Maxaa la iska gooyey marka? Yaadii baa la iska gooyey. Marka toddobada kale ma ku bannaan yahi mise kuma banaano? Toddobada kale kuma banaano. Maxaynu yidhi? Hooyada waxay waasiciyaan, waxayna heyrkeed waasiciyan. Taasuu ka hadlayaa. Waxadfu yaa yajuuzu fi nidaa'i ka qawlihim rabi istajib ducaa'i. Waxadfu yaa, yaa xadafkeedu, yajuuzu waa bannaan yahay, fi nidaa'i dhawaaqa dhexdiisa, ka qawlihim hadalkooda kaluuna lamid yahay, rabbi istajib ducaa'i, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, istajib ducaa'i, ducadeeda ilahu aqbal. Wa in taqul haddaad tidhaahdo haddaba yaa haadihi tane haddaad tidhaahdo ood qof dumar ah u dhawaaqdo, ow yaa daa aad tidhaahda kanow, yaa haadaa aadan odhan, yaa haadaa ma soo galo meeshan, laakiin waa daadii oon ha wadanin, ow yaa daa aad tidhaahdo ood mufrad mudakara aad ishaarayso, faxadfu yaa, yaa xadafkeedu mumtanicun waa mancuun yahay. Yaa haadaa kanow, adaan kula hadlaya bui maqal. Halkan wuxuu kaga hadlayaa baabkan waa istithne. Beytkaa hore maxaa la yidhi? Yaa way bannaan tahay waxa loogu dhawaaqaya in la iska gooya, soo ma ahayn? Marka loo dha waa markuusan kaad u dhawaaqayso ismu ishaaro ahayn. Haddii waxaad u dhawaaqaysa uu ismu ishaare yahay, laa yajuuzu, ya-daa lama goyn karo. Hadalkaas waa hadal dhib yar, soo ma? Hadalkaas waa inaad saxa u fahantaan. Taas musanif marka hadlaya wuxuu yihi wain taqul haddaad tidhaahda yaa haadihi tanay, yaa haadihi ma odhan kartid dihi ama haadihi tanay, leanna wax ku tusiya markaa dhawaaqi meesha ma yaallo. Ya-dii haddii ilan kii hor dhawaaqa ku tusinaya, soo maha? Kan waa ismu ishaara, ismu ishaarana kolka horeba icraabku kama daahiri jira lafdigii, soo maha? Wax hadda ku tusiyaa ma jiro. Yaa haadihi, yaa haadihi ma odhan kartid uun haadihi adoo u dhawaaqaya ma odhan kartid, laakin haadihi tan oo kaleeto odhan karta adoo ka warramahaya. Yaa daana waa lamid. Yaa haadaa hadduu hadalku yahay waa la goyn karaa oo waa la odhan karaa haadaa, waa la dhihi karaa. Laakiin haddaad haadaadii hadii xarfu tambiiha ahayd ka goyso, haadu xarfu tambiih baad sooma ahayn? Ismu ishaaruhu waa daada, ee haadani waa maxay? Waa xarfu tambiih. Haddaad hadaa ka goyso tidhaahdo daa, yaa daa kanow haddaad tidhaahdo, laa yajuuzu inaad ka goyso maxay? Xarfu nidi. Waa sidoo kale isagana hadda la garan maayo wuxuu inuu ismu ishaare yahay iyo inuu ismu mawsuul yahay.
Iyo inuu munaada loo dhawaaqaya midna la kala garan mahayo, taasuu ka hadlaya. Wain taqul, haddaad tidhahda, yaa haadihi tanay ow yaa daa kanow, faxadfu yaa, yaa xadafkeedu mumtanicun, wuu mancoon yahay. Yaa haadaa kanow, yaa haadaa kanow, adaan kula hadlayaa buu ku yidhi. Sideedda meelood ee mamnuuca ay tahay in la gooyo ayay ka mid tahay. Baabu tarqiim, wallahu subxaana wa tacaala aclam.